Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay, qofkii yiraahda saddex mar inta uusan seexanin habeenkii ka hor iyo subaxdigii markii uu soo kaco hurdada kasoo tooso, qofkii yiraahda saddex jeer "Bismillaah alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim", lam yaduruhu shay-a. Waxba ma dhibaateeyaan oo waxba ma gaaraan bili-aadan xaggiina, waxba kama gaaraan shaydaan iyo jin xaggiina, waxba kama soo gaaraan. Yacni kelimada haddii aad subaxdigii markii aad soo toosto aad afka ku bilowdo oo aad aqrido, saddex jeerna ku celceliso, habeenkii intaadan seexan ku horna, yacni marka habeenku kuu gala aad aqrisata saddex jeerna, waxba dhib ah kuma soo gaaraan. Dhan weliba Ilaahay xag, yacni Ilaahay xaggii ayaa lagaa ilaaliyey, yacni wax ku dhibaato gelin karaa huma jiraan. Keliya kelimada ku celceli saddexdaa jeer intaadan seexan ka hor iyo markii waaga kuu baryo ood hurdada kasoo toosto. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa inuu kaa xifdiyo shar iyo shaydaan, dhammaan shar dhinac kastoy ka timaadaba inuu Ilaahay subxaana watacaala inka xifdiyo. Meel walbuu joogtiin, adkaartana afka ku haayo haddaa baxaysiin iyo haddaad manan gurigiina joogtiinba, adkaarta yaan la iloobin oo afka ku haayo markastaba adkaarta, Qur-aanka aqrisada intaad awoodaan.